أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta taariikhdu waxa weeyaan waa 24-kii bishii sagaalaad sanadii 2021. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waxaan rabaa inaan halkan kasoo gudbiyo codkay ah oo aan dhihi kara asalkiisu qaraal ahaan baan ku diyaariyey, isla mar ahaantaana baraha bulshada waan soo geliyey, laakiin isagoo cod ah ayaan rabaa inaan usoo gudbiyo dhammaan Soomaalida Ogaadeenya meel kastoo adduunyada kaga nool yihiin. Qoraalkiina wuxuu dhahayaa sidan: xilliganna waa lagama maarmaan inaan fariintan oo muhiim u ah ummadda Soomaalida Ogaadeenya, sababtoo ah gumaysiga madooba Etoobiya oo xaar xaar saarana, macnihii iligu markuu dhacahayaa ayaa waxaa la yidhaahdaa wuu jilicay. Sidaa awgeed bay qarka u saaran yihiin inay saa u kala daataan. Sidaa awgeed waa fursad dahabi ah. Sidaa awgeed si fiican u dhagaysta, walaalayaal. Ku socota dhammaan shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya ee ku hoos jira gumaysiga madooba Etoobiya, ku socota JWXO ONLF ee xaqa ah meel walbo ay adduunyada ka joogaan, ku socota taageerayaasha ee JWXO ONLF. Ujeedo: wargelin xaaladda gumaysiga oo maalintii ugu liitay ah. Fadhiga ha laga kaco. Salaanta Islaamka ee xaqa ah kadib, waxaan ku bilaabahayaa subxaana Allaahi wa bixamdihi, subxaana Allaahi alcadiim. Waxa uu wakhtigu u qaybsamaa waa saddexdan ee hoos ku xusan. Kow, wakhtigii hore loo soo maray, kaas oo loo baahan yahay intii la xuso ay tahay in laga faa'iidaysto oo ay tahay khaladaadkii hore loo galay si loo saxo, waa iyada oo Eebbaheen weyne la tala saaranayo. Labo, wakhtiga soo socda oo ay tahay in loo tabaabushaysto waxyaabaha la fili karo, iyada oo ay tahay siro inaga daahsoon. Waxaa soo socda inaku kama ma garan karo, waa siraha Eebbaheen weyne ee tabdhaha. Saddex, wakhtiga eegga la joogo oo ay tahay in aad iska xalliso dhibaatooyinka oo aad u raadiso xalkooda waara, durable solution, adiga oo Eebbaheen weyne kor ahaaye tala saaranaya. Sidaas awgeed, innaka oo saddexdaas waqti aan soo xusnay, innaka oo Soomaalida Ogaadeen iyo gumaysiga madow waxaa ka dhexeeya waa xidhiidh aada u qodo dheer oo aan ugu magacdari karo ma dhammaato ee iyana tabdhaha. Tabdhaha kadib, ummaddani hadda ka hor waxay soo lahaan jirtay halgamo taariikhi ah oo gumaysiga soo siiyey casharo lama ilaawaan ah. Eegga waxay JWXO ONLF ay diyaar u tahay inay siiso duruus dhaxalgal ah oo uusan mar dambe damaaciga gumaysigu ee waxaa sidaas oo kale lagama maarmaana in uusan kala gu'in halganka xaqa ah ee JWXO, innaka Eebbahen weyna tala saaranan. Saaxiibayaal, halgamayaal, cimriga ama da'da ay soo jirtay JWXO waad ka dheragsantihiin in ay kor u dhaaftay rubuc qarni oo loo yaqaano 100-ka sano. Sidaas oo kale waad og tihiin inay isku bidhaan muuqdaan dhan kastaba iyo meelo fara badan ay iska shabahaan halgamada kale ee xaqa ah ee caalamiga, tusaale sida reer Falastiin oo kale. Tan kale, JWXO ONLF ma fashilmin mana kala gu'in. Sidoo kale waxaan idin xusuusin inay muddo 28 sano ee ugu dambeysay ee Ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, SWXO, waa Ciidanka Wadaniga Xoreynta, ay gumaysiga madow ee Etoobiya ay kaadida ku dhejisay oo ay dunida as a globally la wada og yahay, la wada ogsoon yahay, oo ay makhraati ka yihiin hay-adaha xuquuqda Humanitarian Organization ay ka mid yihiin Amnesty International, Human Rights Watch, ICRC iyo sidoo kale saxaafadda adduunka sida BBC, VOA, Aljazeera, joornaalada caalamka USA, Sweden, UK iyo kuwo kale oo fara badan oo caalamka. Xoogaha waxaa in muddo yar ah kooban aada mooddaa in uu qiyaastii 3dii sano ee ugu dambeysay aada mooddaa in jahawareer lagu dhex tuuray bahdii halganka ee xaqa ahaa ee Jawaxo ONLF, taas oo dhibaatadaasi iyo jahawareerkaas asalkeedu ahaa hoggaanka Jawaxo ONLF ee aragtideedu aada u gaabnaa, taas oo dhaxal siisay inay gumaysiga madow hoos fadhiisiiso iyaga oo bunka madow kula cabaya gumaysiga madow ee guunka ah ee Etoobiya, Addis Ababa ee tabdhaha. Waana tan keentay in ay hoos u dhacdo sumcaddii ay Jawaxo intuu gumaysigu damaacisay ay shakhsiyaad loo hanweynaa sida dhibka yar oo fudud ku dhawaaqay inay yihiin guddoonkii ugu sarreeyey ee Jawaxo ONLF, iyadoo kale kuwa iyo kuwo kale oo ku waashay inay ummadda ku khalkhaliyaan baraha bulshada, social mediada. Waana mas-uuliyiintii aadka loo jeclaa ee loo hanweynaa oo maanta shaqo ka dhigtay inay dundumooyinka isku sawiraan. Taasna waxaan anigu u magac bixin xilligan kala guurka u magac bixin lahaa halgankii Jawxe ee duduma fuulka ee tabdhaha. Tan ugu dambaysa, saaxiibayaal, halgamayaal, maanta, shalay, berri waxaa lagu gaadhayaa himilooyinka fog ee xorriyadda gaadhsiinta shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya waa in la mideeyo ku halganka xaqa ah ee qori iyo qalin, sababta oo ah waxay Soomaalidu ku mahmahdaa: "Rag idaa kuguma daayee, aan isdaynu kugu daayaa" ee tabdhaha. Gumaysiguna qori afkii unbuu yaqaanaa. Yaa fiiro gaara, waxaan anigu tuutaha u qaatay waa tusaale inuusan gumaysiga madowga Etoobiya uusan wax kale aqoonin qori afkii mooye. Tan kale, anigu ma uma sharaxni gumaysiga, mana ihi musharax BB ee waxaan u sharaxnahay inaan ka mid ahay qaybta xalka waara ee Soomaalida Ogaadeenya ee gumaysiga insha Allahu isaga xorayn doonta qori iyo qalin. Sidoo kale ma aanan noqonin saaxiibadaydii hore qaarkood oo la yimid riyooyin aan ku magacaabi karo dhaan dabangaallo oo kale ee tabdhaha. Waxaan u xusahayaa, anugu ma ihi musharax BB. Waxaan arkahayay xilligan xaadirka xubnayaal ama shakhsiyaad aqoon-yahan oo aan u hanweynaa oo maanta gumaysigan calankiisu sii dhacay ee baalluhu ka tifmeen ee geed caleentu ka daadatay ah leh maanta gumaysiga madooba Etoobiya aan u sharaxnahay. Xageebuu beesha caalamka ugu waaweynaa gumaysiga, beesha caalamka ee uu hogaaminaya Maraykanku la cunaqabateeyey ee maanta uu diyaar u yahay, diyaar u tahay beesha caalamka siday ku maxkamadayn lahayd hogaamiyihii ay awal horeba ay biladaha beenbeenta ku siiyeen? Waxaan kusoo gabagabeynaynaa marka: halyey ma jiro, hadduu jiro waa hadduu guusha gaadho. Waa halku dhig. Halyey wuu jiraa, waa haddii uu u shahiido. Labadan halku dhig macnaheedu waxay tahay halyey maba jiraba ama halyey hogaamiye ruuxii ma jiro, sababtoo ah ummad dhan oo la gumaysto oo isu tagtay oo fikirkoodii midaysay ayaa inay gumaysiga iska saaraan ay tahay. Fikraddaa iyo aqligaa la ururiyey ayaa waxay tahay xilliga ay xoroobaan ayaa waxaa la dhihi karaa waa halyeeyiin. Laakiin halyey wuu jiraa oo intii halganka lagu jiro oo ah alternativeka inuu intaad halgamaysid ama aad u shahiidid ama aad xorriyadda gaadhid. Sidaa awgeed kuwii u shahiidayna waa halyeeyiin, guushoodii way gaadheen, wayna haystaan. Guul iyo gobonnimo. Waa anigu dhagax madooba Axmed Sucaad Waas Maxameda, gumaysi madooba ha dhaco.
Waxaan rabaa marka inaan idinku baraarujiyo xilligan xaadirka ah. Dib baan ugu soo noqdee, tuutaha waxaan u qaatay xilligan xaadirka ah waa midaynta qoriga iyo qalinka ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Gumaysiga madowna ma yaqaano waxaan qori ahayn. Gumaysiga madowga Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeenya ha xorowdo. Guul Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya. Soo noqod wanaagsan. Waa anigu Axmed Sucaad Ugaas Maxameda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.